Wallaahi Midaa idin sheegaa.
Hadlayso.
Abaa muudgal Khadiijo Umu Hodan ay ku soco abaa.
Wax yar waa, sorry, waa idinta dhex tiraa wax yar. Wallaahi bilaahi talaa, wiilasha Daarood nin Hawiya haddaa intaas u samey lahaa, wallaahi waxaa hubaa inuu u dili lahaa mar hore. Weliba nin Hawiyaa asoo ishutaansanaa haddaa caayi lahaa oo meel public aan ta caayi lahaa, kadibna intuu igu soo noqdo, asoo igu soo noqdo oo ila sheekaysaa, kadib dib intuu iila heshiiyo, aan maalin maalmaha kamid intaa waxaan dhihi lahaa: "Walaalow, taamtii baa laiga soo buriyey, jid baa taaganahay maanta, tarabaa taa rabaa, ima qabtid, waa ku ogahay. Shalana adoo ishutaansanaya ee caanku caaya, waa ku ogahay. Haddana waa tii heshiine, laakiin aboo maanta waa kuu soo mutay, waa ku soo mutaysta, dan baan taa le, dantaasoo duruuf baa i hayso, garab inaa siisaa u baahanahay, maadaama nin guri degan aad tahay, taamtina laga soo buriyey, arrin oo daruurina i haysato, gurigaada iteen aboowow." Nin nimanka qaar haddaa dhihi lahayd, aan dhihi lahaa, wallaahi waa kuu soo socdaay, waqtiga iiga dhamee lahaa, gurigoodana ima teeyeen, tarabna ima siiyeen, waayo waxay soo xasuusan lahayn caayadii martaas shubaansanaya isbaranayna aan aflagaadeeye, uqdadaasay ii qaadi lahaayeen. Uqdadaas caayadaas ay caaya darteed iima imaaneen, iima imaadeen gurigii, jidna igama wadeen. Wuxuu dhihi lahaa: "Taamtaada iska joog." Wallaahi.
Haye abaa, Umu Hodan ay ku soco, Umu Hodan. Istaahil shaashada ha laga qurxiyo, istaahil shaashada ka qurxiyo. Umu Hodan ay ku soco abaa, Umu Hodan iskale.
Marta wiilasha Daarood
Gabadha waa ka
Marta wiilasha Daarood Wiilasha Daarood waa toobtoob dhashay, waa laandheere.
Baa soo gala.
Wallaahi nin Daaroodaan ku dhahay tobanimada wuu ku dhashtay. Qof dumara xataa hadday xumayso, lagama yaabo inuu maaragta ku dabadaysado, inta badan wuu u tanaasulaa.
Maasha Allah, majeerteenka dhe, majeerteenka.
Dhegeyso, majeerteen keliya maan, Daarood oo dhan sharaf ay leeyihiin, fahmi?
Masaasa.
Laakiin niman dhegeysa, adi waxa naagaa dilay inta badan Hawiyaha waaye iyo qabiilada reer waqooyi iyo qowdhan. Hadduu ninkaas qowdhan ahaa lahay oo reer waqooyi uu ahaa lahay ama Hawiyahan uu ahaa lahay, wallaahi waxaa hubaa inuu intaas iigu dulqaateen. Marta u horeyso aan shutaansanayo oo isbaranay oo aan caayay, booba iga leexa lahayba, xataa ima guursadeen, jidna igama wadeen. Wuxuu idhihi lahaa: "Naagtii anoo shutaansanayo isku cusubna ee caynaysa matiido adi ee meel public igu bahdilaysa, naabax baastiradiyey ee cuntaanta dhiibay," dhehaysa. Maqaayad maalin aan fadhiisanay been iga sheegtay, "Cuntaanta dhiibay, balaayada qanjaa waaweyna dhicista eh ee naagtii dhehaysa adi matiido," oo way dhihi lahaybeen nimanka qaare.
Haye Umu Hodan ay ku soco abaa, su'aalaha soo gaagaabiy. Khadiija muudgal.
Mise waa la kala horeeyay in adeeray.
Abba si loo kala horeeyo abaa, Umu Hodan dadka. Haye Khadiija ku soco marka, Umu Hodan.
Anagana meesha masawir baa nahay.
Lami maxay Jamiila si Jamiila iga soo horeysay, kadib waa ku xigsanahay.
Horeey haa.
Hay.
Aniga ugu horeysa anigana ma ii
Maya, Jamiilo, Khadiijo daa, Khadiijo daa ku xigso abaa, Khadiijo ku xigso.
Walahi idinka dhan idinka soo horeeye.
Walaa anaa kaa horeeyay Khadiija, laakiin sii daa.
Khadiijo buuqaa lagu furay, Jamiila abaa ku qaado, ku soco Khadiijo.
Anoo joogaa lagu siiya, mar labaad lagu celinayo, waa lagu biisa. Su-aal baaba weydiisa haddaa istaahile. Idhageyso horta istaahile, in adeer nin reer ku raba ha ahaado waa isku mid, laakiin ninka ku rabo ee ku jecel baa kuu sabro oo kuu dulqaato oo wax walbana daraata foorgad u dhaho, in adeer. Taasaan kaa iri. Tan labaad, istaahiley, waa ku wataa horta hore, aniga su-aal kuma weydiinayi, waa ku wataa. Wax kasto waxaa ka muhiimsan waxaa adiga ku faraxsan tahay, taasaa muhiima.
Makaa dhex geli karaa intaa?
Haa, dhexgal, ku dhex dabaalo.
Markaa leedahay Hawiye, nin walba qabiil walbaa nin xun le, Hawiyena dee nintaa duubtu rabana Hawiye iyo qabiil ma lahane. Hawiye hataa soo guursado aqaana soomaan dabeecadooda abaay. Ma Hawiye ani ii sheegay because Abtaalaa soo guursaday, Abtaalkuna dee Hawiye oo tamid yaani inaan sii faahfaahiyo ma rabi, laakiin waa Hawiye oo ah nimantaa soo maray, dee dabeecadoodana waa soo barta, because Soomaalidu waxay dhahdaa: "Ninaad taqaano yaa taha lama dhaho, ninaad taqaano yaa taha lama dhahaa," layidhi. Midda tale waxa caw hal birid ku baraweeda cawad kuma berid. Anaa nimanka Hawiye dabeecadoodan aqaanaa, way ka wada siman yihiin, dulqaad ma lahan. Naagta hal mar hadday caysana uma dulqaataan, halka maray cayso ayayba la ficiltamaanba, ma fahmi? Taliyo ma ahayn oo waraa magaceedii taliyo ma ahayn oo odayga taliya Hawiyo ahaa, ma fahmi? Weliba Abtaal buu sheeganaya, laakiin habarta diri Abtaal asatee dhal u dhahay Hawiyo ahaa. Ma ahaynoo libaaxadii igu qaraaci jira martuu wax yar aan la ficiltamay, intoo meel iisoo fadhiista, xataa anoo cay u bilaabin, cayda xataa anima bilaabin, taliya asaa igu bilaabay. Intoo meel iisoo fadhiistay, naagta Daarooda qolteeda turay ii caynaya ma ahayno dabay dacal odayaas oo hal qalad aan ta tala maa i dhaafi lahaa, waaba idili lahaaye. Allahu akbar.
Ina adeeray, saa adigu aragtay waaye, ragga aad sheegaysa ilma adeertoodoo badan oo ooynaya TikTok noogu imaadeen oo iyaga dad u xigoo ka wada sheeganayo, laakiin shantan farood Ilaahay ma simin, midka Ilaahay ku wanaajiyo aa wanaagsan.
Taasaan kuu sheegaya in adeeray, ninna reer male, qabiilna male, qowmiyadna male, ma fahante? Midka Ilaahay kuu wanaajiye baa fiican. Kuwa asi kaa xigo oo la dhashay oo ka oynayaan baan aragnaa. Reer walba leh, Soomaali oo dhanaana leh. Reer aan maanta dusha ka saaraya Soomaaliyeed ma jiro. Reer kasta in xun iyo in wanaagsan leh, laakiin mar kasta waxaa ogaataa nin naaguuna rabin uma sabro. Nin naaguu rabo uu rabitaan ka leeyahay oo dan ka leeyahay buu u sabraa. Taas baan kuugu celinaa mar labaad. Laakiin gabar kasta reerba waa soo guursatay. Soomaalina niman noocyo badan baa qaba, naago badan baa la guursaday, reero badan baa isqaba. Qolo kastana guri kasta in gubataa hoos taalo. Midii adi Ilaahay kuu wanaajiyey iyo rabitaanka adiga ninkaas Ilaahay qalbigiisa kuu geliyey buu nin raga ugu dulqaataa. Nin wuxuu rabin uma dulqaato iyo qofuuna rabin. Taasna waa intaa kaa weynahay, waa umaleynaa oo nimanka aan soo guursaday. Aduu kii labaad baa mareysaa, meesha waa lasoo qalinjibiyey, ma fahanta? Hortaa baa la shubi jiray. Marka walaashay, aan su-aal kuma weydiinayo. Waxaan ku leeyahay gurigaada Allah kuu barakeeyo, reerkaaga Allah kuugu dhaqo, ma fahantay? Sida adiga aa rabto ee naftaada ku faraxsan
Fiiri, miyaa kuu sheegaa?
Ku soco, laysku dhamaado.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, waxaan dhahay laakiin inta badan waxa dumarka dhibaateeyo ama dee aan u dulqaadan. Ani horta Hawiyaha niman badan waa ka soo sutaansada, nimanna waa ka soo guursada, ama laba ha naqdaan ama saddex ha naqdaan. Horta niman waa ka soo guursada Hawiyaha, weliba Abgaalka. Hawiye Abgaalka waa Hawiye. Niman badan oo Murusado iskugu jiro, Habartidir iskugu jiro, Abgaal aan ahayn, laakiin Hawiyaha talena waa soo shukaansaday, dabeecadoodana waa bartay, mafahmi? Ninta Hawiyaha dulqaad ma lahan. Marka Ilaahay laga baqa, waa qalad yar haddaa ta tasho, adoo qalad ta tirinooba qalad taa tiraaba, laakiin qalad yar haddaa ta tashaan kuri lagama yaabo inuu taaga dabaaro kuu dhaafo. Weliba waxay ku dambeynaysaa qaladkaas aad ta tasho inuu ku dilo ama inuu ku jir dilo ama inuu la taajaro ama inuu maaragtay ku caayo oo kula tirsado, meel kuu soo fadhiisto, ama adoona cayninba inuu caasho caaydi kugu bilaabo oo ku bahdilo. Wallaahi ana Hawiyaha dabeecadaasoo ku aqaana, ma odin hadda ista bedeleen.
Ugu dhamaatay.
Haye, Jamiilo ku soco. Khadiija ayadaba nin Daaroodaa qabiyeen wareerin. Jamiilo UK ku soco abaayo.
Hadduu Daaroodna qabana marka macnaha dhibaatada maxay tahay?
Macnaha Macnahaas lewa.
Macnaha
Fiiri lamiisay aniga fiiri aniga
Haye, ku soco.
Yaa ku dhahay marka
badan
Ku soco abaayo.
Daaroodna uguna qabaa?
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha waxbaa u sheegayna, fiiri, gabadha mid unbaa u sheegay, reerkay rabta ha qabta ama Hawiyaha qabo ama Daarood ha qabo.
Hay. Khadiija naga qalaya Marka waa ku fahmay programkaas inaa ka dhacdaanaa rabaa, ma fahamtay?
Nayaa lamiis adaa fursada dalaandalinaysid Joojinayaa. Ani reeraa xun ma dhihi, laakiin waxaa u sheegay nin kasto qabiilkuu yahay iyo reerkuu yahay ha ka dhasho, nin Soomaali inuu ku rabo loo kugu sabraa. Taas unbaa u sheegay, taasna waa saxdee qof kastaa.
Haye Jamiil UK ku soco. Okay, Jamiil ku soco.
Aniga waxaan dhihi rabaa hambali istaahiley.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa hadda?
Haa.
Hawiyaha ma ahayn oo kuwa oo Qadiijaan weydiina, waxay tiri ma tahay Hawiyaha waa dad fiican. Hawiyaha ma ahayn oo kuwa TikTok markaa soo talay. Fiir hadda reeraha xumadaa, walaahi Hawiya waana in badan, ani in badan waa difaacay moogta Hawiyaha iyo Abgaalka in badanaa difaac, laakiin caawa aniga weji ma lihi, noo faysaa qoranaa si kastana wax Dhegeyso, wax walbana waa ta sheegaya, weji mala, runtaa loo sheegaya.
Istaahil, ku soco.
Waraaniyo bili-aadanta martaa ay ixtiraamto madaxay taaga istaagayaan oo aad tiraad waa dadkeygi, dadkeyga aad kuma rabnay kuley naga dhamo, martaasay kuu soconayaan. Laakiin martaad cayso dad Soomaalidu qofka caysee wax ugu daraan ee wanaajiyaan, ma fahmi? Marta Hawiyaha caawa runtaa u sheega, Hawiyaha runtaa u sheega. Horta fiiri, ani gabar media ku jirta ahaa, gabar waxa ahaa oo Hawiyaha kamid ah, gabdho badan oo media ku jiro Hawiye badan ee waa jiraan, iyo niman badan oo media ku jiro Hawiye badan oo caan ah, iyo naago badan oo Hawiyaha oo caana jiraan oo te anigana dadkaasaa kamid ah dadka media kusoo biiray oo de views badan haystay oo gabar Hawiya, qabiilka Hawiye baa matalay, Abgaal baa matalay. Waxaa rabay inay sabostareesi, yacni isibotareeyaan iyo maaragtay madaxa lay saarto, lay caayin. Xataa qofta hadduu inuu wax ka qaldina aragta, xataa inaadna niyadata sii jebin. Aniga qof xanuunsan mabiyi, waa fiyoobahay, laakiin dadka u horeeya oo i caynaya qolo laga soo furaa Hawiye ahaayeen. Dadka mar walba i dhibaateena Hawiye ahaayeen. Marka runta laga baqa waa weliba anoo mediaas ku jiro, qabiilada kale gabdhahooda ma yasaan mana dhibaateeyaan, way xanuunsantaana ma dhahaan. Gabadho qabiilada kale, Daaroodka ama dee qabiilada kale gabdhahooda markay media ku jiraan ay imaadaan, sidii gabar anisaa views u haysto ama anoo dee GB shala ahay cirtaas u talay views iyo wax walba u helay ee dadku ii jeclaadaan, inta badan i daawadaan. Gabar loo daawado Hawiyaha inta badan way ku yaryihiin dee sida aniga dee views u haysta dee marta runta laga hadlo waa views joogtaa oo mar walba iska taagan, fahmi? Horta runta laga hadlo waa waayo dhowr ciwaanna waa layga xiray. Maalin walba waxay ciwaanada iga xiri jirna Hawiye ahaayeen. Taar ahaan dadka anay dad ii xigay Abgaalta mar kasto Oo waayo Bushiita Boy odayga la dhahaa baaba aftiisa tasheegay, wuxuu yidhi aniga iyo dadaa wataa maalin walba istaali sharci marayna agta xiri jiray. Horena waxaa loo dhaha, Soomaaliduna wayba dhahdo, waxaa la yidhi dadkaada dadka kugu dhow ayaa kugu xanuun badan oo kugu neceb oo kugu mar walba kugu dhibaato badan inay ku dhibaateeyaan dadka kugu dhow. Ma fahmaysaa? Marka taas waaba horaaba loo sheego loo maama.
Daahir Calisowna ku dar, Daahirna wuu ku juriya dee dadka ciwaanada xiri jiray.
Ee haa, dhegeyse, Hawiyaha waabana Hawiyaha o dhanaa meel u qaadan raba caawi dhee runtaa u sheegaya. Waxay tiri gabadhaan mogtaha Hawiya dad fiican bay leeyihin, qabiil walba Daaroodna dad xunaa ku jira ee tiri mogtaha. Aniga maanta haddaan Daarood ahaa lahaay, fiiri, wallaahi waxaan meesha Hawiye ta naqday, haddaan Daarood ta ahaa lahaay oo fayuustan faraha badanaan inaa haysto oo dee gabar media inta saas ugu soo biirtay mar dhow fayuus fara badan haysata, ayadoo halay cimaamado ama mar walba lacag halay siiyo dhehaynin iyo ilmaha laga qaata ama balaayo ama dee dadka qaar dee waa aragta fayuus markay daawaan lacag halay aruuriyo ay ku ooya diiftii balaayo isku daraa ee dhahaan maanta waxaa cuna ma haysto aa lagu soo shamuudaamo. Laakiin aniga anytime anoo xaraabo istaga joodaa dad badan istatee daawadaa marmarta qaar. Wallahi anoo waxaa arta xataa wallahi xaraabo istaga joodo dhahay tintayga talar marsana ama ista qosqosla ayadoo 4000 ay daaway 5000 aan arko, wallahi bilaah, ama dee ma aragta gym ista sameeha. Yacni mar walbaba ani fayuustayda ula socon jiray anoo xataa diif dadka qaar diiftii ooyinta ayadoo isku daraa oo halay cimaamada dhaha fayuustaas u imaadaa ee dheedheel uuma imaado. Ma fahmaysaa? Marta runta laga baqa waaye. Aniga laakiin mar walba way daba socon jiray. Markii waxay saaid u bateen bas oo nintaan aateysaday saaid usii bateen. Awaltii hore 4000 marmar ay tegi jireen, 5000 marmar, 10,000 idoo tagta ark, wallahi bilah. Marka waxaan waa iska wadan jiray Ilaahay amartii. Daarood haddaan ahaa lahay wallahi way isbatarey lahaayeen. Haddaan Daarood ka dhala lahay imayna caayeen, xanuunna igumay caayeen weyn. Waayo qofta markuu dee media kusoo biro views badan haysta dee cid walbaa rabta maana waa aragta dadka media ku jiro ee caan soo noqda dee madaxaa tor loo qaada, madaxaasaa la saartaa. Xataa madaxdaa soo dhaweysa. Markii runta laga baqa waa madaxa Soomaaliya xataa way soo dhaweydaa. Maanta haddaa caanta oo media kusoo birto dee dad badan oo ku daawada haysto ama dee luusa Soomaaliya oo dhan dee xaraabadaada iyo faninimadaada laga helo dee dadka oo madaxda ama dadka dee oo caanta oo adiga taasa sarreeya hoostaada imaanaya dee way ku salaamaya, salaantaa lagaa qaadaa. Laakiin markaa GB xunta ama lagu aqoonin cid salaantaa qaaday male inaa adi raadsata waa dadtimo ote. Taas marka laga soo gudbo, wallaahi haddaan Daarood ahaa lahaa meesha Hawiye ta naqday anoo viewsta media ku jiro, haddaan Daarood ahaa lahaa way isabootaray lahaa. Wallaahi waa hubaa haddaan gabar Daarood ahaa lahaa way isabootaray lahaayeen, way cimaamadi lahaayeen. Xataa anoo cimaamad u baahnay way iisoo deji lahaayeen. Viewstaas hadday u arki lahaayeen way xanuunsantaana ima dhihi laheen. Dadkii caayaya way xanuunsantahay idhaha qabiilada kalena way iga celi lahaayeen. Gabadha nooga fuqay dhila waa ida daran tihiin, tarabna way isii lahaayeen. Mar walbana madaxaasay isaar lahayn. Hadda Xuseen Oji odato waalan ma lahan. Xuseen Oji waa nin xanuunsan, mar walbo qabiilada oo caaya, dadkuu caaya, qof walbo tasoo balaariya. Car tibar Daarood asoo ta balaariya tibar Daarooda ee fayuusta ani haysta haysato ee miidiyaha ku jirto gabdhaha caanta ee Daaroodta ta hadlaa car hata balaariyo madaxaasuu saartaa. Dadka qabiilada kale wuu caaya, wuu u tubaraca, laakiin gabdhahiisa walaaladiisa Daaroodta le kuma soo balaariyo. Kuwa caanta ta hadlaayo dee fayuusta mar walba teem ciyaar ama dee TikToktaas dee magac ku lahaa ta hadlaa tama balaari tariyo, wuu amaanaa, madaxaas u saartaa. Xataa mida GB oo hadda soo caanbaxe wuu amaanaa, madaxaas u saartaa. In adeer wax ta waalana mala. Xuseen Oji waa ninta uu waalan Daarood uu cayda badan marta aragteen waa waanaya martaa ku dhaha dee mar walba uu cayta maamo, mar walbo aftiisa wax leeta socda, naclad leeta socota. Haddana saasay tahay in adeeryaashiis wuu u turaa, waxba tama sheego. Laakiin Hawiyaha midtooda waalan iyo midtooda fiyo gabadhooda Hawiyaha eh ee madaxa soo qaada markay artaan ama dee media soo dasho ee dee beri gabadhan intaan daaweysayaa waa qabiilteeda markii la dhaa waa Hawiyaa leemo. Intaas intay ku fitir lahaayeen beeba anigii bay hoos ii dhigayaan, ciwaantii bay iga riboodayaan, waa i caynayaan. Dadka maanta xanuunta igu caynaya ama waa waalanta igu caynaya Hawiya ugu horeeyo. Dadka i riboodayo ee mar walba ciwaanada iyo xiro Hawiya ugu horeeyo, ama abtiyaal ha noqdo ama habartiir ha noqdo, waa isku wada jiraan. Xataa Murusado ku dar, waxay ii dhaafeen male. Waxay ii waraa maalin dhaxaas codta aan WhatsAppta tadiraayay ee aan ninta ku shubaansanayay, ninta aan shubaansanayay ee codta bareefadka u diray, codta lasoo qarxiyey Hawiyo ahaa. Ninta Mursado ahaa ee codta aan u diray ee aan shubaansanayay, cod si bareefada aan WhatsApptiisa uu diray buu soo qarxiyey, wuu soo qarxiyey. Ninta soo dhigay ee codtaas miidiyaha baraha bulshada teenana Daahir Cali Soo buu ahaa. Nintii soo qarxiyo dee WhatsApptiisa aan basi bareefad anaa uu diray uu sameynay Murusado ahaa. Wuu isku dhidhiibaya, baabajayaa sameeyey, Fartaxaajiyaa sameysay, Liibaa sameeyey, Liyoodana waa mid abtiyaara. Daahir Cali Soo sameey, Daahirtii baa soo qarxiyey, Farxaan baa saana, Farxaantu waa Murusade. Wixii dhanba waa isla Hawiye, waa isla wax. Ayatii baa igu dhegan.
Balaag Maamba hadda waa Hawiye, waa cayna, maalin walba ugu dhagan yahay. Wiilkii ateesaday farxadeedii tamas uu kasoo horjeedaa. Waraa fiir, Balaag Maambo hadduu ma dhibaan, ma dhibaan.
Jooga Istaahilay, Black Mamba hoos u jooga, ku soco.
Ee Idhageysi aa soo qabana, aan hadalnay dee. Hawiyahan runtaa u sheegaynay. Ani waa ogaa inay
Ku soco, ku soco, ku soco, muud gala dee, ku soco.
Dhegeysa ada, inayna dad ahayn aa sheega. Hawiye ayna wax jira ahayn. Fiir, midaan kuu sheegaa. Wallaahi qabiilada tale markay artaan gabartooda ama qof ta dhalata oo intaasoo views daawanayso, wallaahi haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa ama gabar Isaaqa ahaa lahaa, reer waqooyi, ama gabar Daarood ahaa lahaa, siiba Daarood, wallaahi waa isi butaray lahayn. Marka Ilaahay laga boqo, libaaxyada diyaaradaha, xataa haddayna libaaxyada diyaaraha inta badan ii awoodin, madaxaasaa lay saari lahaa, xasaa lay dhihi lahaa gabadheeni, gabadheeni, ila views badan oo yacni gabadheeni way ugu faani lahaayeen, gabar annaga naga dhalatay oo reerteena oo intaasoo dad daawanayso oo saas fani u ah oo fanos u ah oo miidiya kusoo biirtay, yaa gabadheeni madaxaas. Hadda wiilta waa aragta oo i qabo say u wadwadaan Daarood, say u wadwadaan ee xataa tumaal waaye uu idin sheegan waa inta Hawiyaha ay dheheen fuustada ku riixeen wiilta, ay dheheen waryaa wiilta tumaal maaha. Meeqa Daarooda xabad uu qaraacanaya oo dhahay tumaal maaha nintan, waa anagoo naga dhaleeyay. Hal nin basaa yidhi, hal nin basaa Hawiyaha ku raaca, mid Mareexaan oo Muxsin uu qoranta bas aa kasoo horjeestay oo yiri haa waa tumaal, Hawiyahan la qabaa. Laakiin Qaalid Mulle oo nin caan ah uu ka soo horjeesto, wuxuu yiri tumaal maaha nintan, waa nin Majeerteena. Wallahi Qaalid Mule libaaxu xataa igu dhufay, igu taageeraya. Qaalid Mule ma dhihin Rashta waa tumaal, ma dhihin Aarta Sanaad, ma dhihin Naciimo Jotar, ma dhihin. Daarood badan oo public Twitter baa ka taabsada arrintaa oo dee dhahay fustada style nintaan ay wadata annaga cideena ma aha, ma dhihin. Way ku faaneen because waxay arteen ninta inaan soo caan saaray, inuu caan u noqdo, inuu qabiiltooda yahay way arteen. Dee ilaa moota dad isdhala ayta istataa yaqaano. Adiga waxaa la yidhi nin dhashta ma dhuuntaa la yidhi. Moota dadkan waa isku lahjad, inay isdhaleen ay ta isfahme, marta way ta taabsadeen wiilkooda waa difaacdeen.
Hambalyadii aan usoo noqon Istaahile, hambalyadii aan usoo noqono.
Ee adiga walaali Aamuse, warta aan wado, warta aan wado. Daaroodta markii Hawiyaha fuusta oo kusoo riixa oo yiri wiilkan gabadheena, gabadheena Hawiye wiilkan ee wadata ee Daarooda ee idinteed waa tumaal, markuu yiri Daaroodtu, Daarood badan oo public Twitter baa arrintii ta taabsaday. Qaarna wiilkii waa difaaceen, qaarna waxay uga taabsadeen inay ta xun yihiin bay muujiyeen. Waxaas ay Hawiyaha ku dhaqaaqayaan, ay sheegayaan inay been ay tahay, ee wiilkooda oo Daarood rasmi yahay, ee wiilkooda rashta ay wataan oo madaxaas u saaran yahay bay u muujiyeen oo way aamuseen. Anayba libaaxay ugu qaraacayeenba, wallaahi bilah. Markii wiilkooda Daaroodka aan u xarooday, Daarood badan baa libaaxay ugu qaraaca. Walaa aarta sanad waa ay caayi jiray, xanuunoo igu caayi jiray. Maalintii aan wiilkooda u xarooday, libaaxu igu qaraacay. Aarta sanaad mid kala dhahayo oo Faransiista jooda oo mar walba leefta ku jiro oo tay Qaalid Mulo weligiis libaax iguma dhufan, laakiin wiilkan rashta la dhahayo Majeerteenta markaan u xarooday libaaxu igu dhufta. Darta libaax igu dhufa oo mid ah Naciimo Jortan sidoo kale.
Sanaag ii soo celiyo uu ku yiri.
Dhegeyso, ee ila hadal ma soo celinaya. Runtaa sheega, Daaroodta ficilay leeyihiin, qoftooda caanta way tarb istaagayaan oo ayata sheeganaya, walaa oo ku aftirsanaya, yacni se ficil u leeyihiin. Bal fiiri, aniga ma ahan inay asxaan ii sameynayaan, dee gabar Soomaaliyeed waa ahay, laakiin haddee waxay ii sameynayaan ugu dhufanayaan waa jooga, dee horaa u jooda. Qaalid Mulo hadda wax ugu dhufanaa tip topta media, nintaas intuu guursanto horaan ku jira, hadduu libaaxi ugu dhufanayo. Aarta sanaad waa xanuunsantoo igu caayi jiray, weligiisna libaaxi uma dhufan, laakiin maalintuu araji istaal nin Majarteena soo dashay ama ee rashta arkeen oo ila soo fadhiisto, dee way ii quureen. Daarood badan waxay igu dhufan jireen.
Kugu Dhufto ma jiro miya Istaahil? Wax wax kugu dhufto ma jiro.
Ila hadal horta, wartii aan wade. Daarood badan oo iga taabsanayay oo xanuun igu caayi jiray oo Qaalid Mulo uu timid yahay oo Aarta Sanaad uu timid yahay, dadkan Hawiyaha ay caynaba ay aytana ila caayi jireen. Mota waxay dhihi jireen gabadhooda xanuun, gabadha Hawiye ee abtaalta xanuunsan ay dhihi jireen. Mota Istaahil waa ista xanuunsanta, waa ista fani, laakiin waa xanuunsanta ay dhihi jireen. Daaroodta bal fiir ficiltooda, ya bal fiir ficiltooda, Ilaahan kuu dharshay. Daarood wallaahi waxta ficil badan ma lahan. Hawiyuhu waa dad ista dhinta, ficilna ma yaqaanin. Xoolahaas, xoolaha oo maaragta cawsta daaqa ee beeraha ee wallaahi ay ku aqli yihiin. Ficil nintooda ma aragta horumarta sameeha xataa ay taa hoos u dhigo nintooda. Hawiyaha waa cadow, cadow dhala, waa